Dadku maanta waa wada farxayaa oo waxaa lagu faraxsan yahay in biyo macaan laga helay magaalada Kismaayo.
Madashu waa xafladda xarig jarka warshadda biyaha ee Caafi. Sanadkuna waa 2016-dii, taasoo micnaheedu tahay 2 sano ka hor ayay ahayd markii uu inoo sheegayey guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Yuusuf Tamajile in gudaha magaalada laga helay biyo macaan.
Dadku maanta waa wada farxayaa oo waxaa lagu faraxsan yahay in biyo macaan laga helay magaalada.
Noloshu waa biyo, la'aantooduna jiritaanka nolosha waa wax suuragalnimada ka dheer. Magaalo madaxda saddexaad ee dalka ahna sidoo kale xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, Kismaayo, waxaa ka jira duruufo gaar ah oo biyaha ku saabsan. Warbixintani waxaan si gaar ah diiradda ugu saaraynaa xaalka biyaha la cabo ee Kismaayo. Taariikhdu waa maguurtee. 2016-dii May 25-teedii, wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Sheekh Cumar oo ka hadlayay xafladda xarig jarka warshadda biyaha ee Caafi ayaa xilligaasi sheegay in fursadani ay tahay mid wanaagsan, isla markaasna baahida biyaha ee reer Kismaayo ay qabaan ay dabooli doonto.
Waxaan isleeyahay dadka reer Jubbaland, wasaaradda biyaha iyo macdinta ee dowlad goboleedka Jubbaland biyo macaana idiin keentay.
Riyadaasi maxaa ka jira? Ma rumowday oo baahidii meesha ma ka baxday?
Waxaa laga yaabaa maanta inta la baxo galabta biyihii la keeno.
2 sano kadib waa kan isla wasiirkii oo haddana mar kale ka hadlaya mashruuc biyogelin ah oo ay dowladda Sweden ka caawinayso wasaaraddiisu.
Waxaan dhihi karaa sida aan ognahay xaaladda biyo la'aanta Kismaayo ka jirto.
Guryaha magaalada Kismaayo intooda badan waxaa ku yaala ceelal, balse 95% biyaha waa dhanaan biir ah. Waxaase ka jira ceelal kooban oo macaan ah, laakiin xaafado fogfog ku yaala oo biyahoodu macaan yihiin. Waxaa xaafadahaasi ka mid ah xaafadda Guulwade iyo tan Buula Abliko. Waxaa biyahani dhaamiyo gaari dameero oo ay dadka ka shubtaan. Caaggii 20-ka liitar ah ee biyaha macaan waxaa la kala siistaa 6,000 ilaa 7,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaa kale oo jira in xitaa gaari dameerada ay dhaamiyaan biyaha dhanaanka ah oo ay dadku u isticmaalaan dharka oo lagu dhaqo, qubayska iyo weelasha. Labaatanlaha biyaha dhanaanka ahna waa 3,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Balse waxaa jiraan dad aanan awoodin inay iibsadaan biyaha la cabo.
28-kii sanaba waxaan dad qaxootiya biyaha waxaan ku heli jirnay 8,000.
Waxaa xusid mudan in xaafadaha Kismaayo ay biyaha u kala baahi badan yihiin, oo waxaa jiraan xaafado qaar sida Geedkaamo Dambeeyo oo iyadu aanan xitaa lahayn ceelasha dhanaanka ah.
Sida qaxootiyada kore oo ku yaala dalcadda biyahan ma helaan.
Sidaasi daraaddeed u baahan biyaha macaan ee la cabo iyo kuwa dhanaan ee dharka iyo weelasha lagu dhaqdo.
In biyaha santro laga sameeyo meelaha dadka biyo la'aanta ay ka haysato oo magaalada geeskeeda oo aan biyahana gadan karin soona dhaansan karin, dhibaato badan ay ka jirto.
Marka xagga kale laga eego, baahidani biyaha waxa ay si isku mid ah u abuurtay suuq biyaha ah iyo weliba il shaqo oo ah dad badan oo gaari dameerada biyaha ku dhaamiya oo shaqooyin ka helay. Haddaba asal ahaan magaaladan Kismaayo halkee ayay ka heli jirtay ee biyaha macaan ee nadiifka ah? Ma jirtay biyogelin dawli ah oo ay magaaladani lahaan jirtay? Hadday jawaabtu haa tahay, wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga rabaa inay raadiso raadadka weli ka dambeeya, isla markaana dayactir ku samayso si baahidan joogtada ah looga baxo. Haddii kale sheekadu waxay iska noqon doontaa mashruuc iska socda oo iska furan ilaa inta aan la ogeyn. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Eryal.
Kismaayo.